La baxay
Godka magaciis?
Dhulku jiri.
Burku jira noocda.
Godka saaka lagu soo cararto waa sooyinkaa ma joogno.
Ah, indha waa yaqaan.
Halka kan halka yaabaa ka daran.
Gudaha ku jira.
Mid halkaas waa galo. Acuudu billaah min ashaytaan.
Halkan waxaa la dhahaa Buurku jira la dhahaa, buurku jire.
Dhulku jiri.
Gurigii jimicsiga halkan u yaalla tababarka. Ayaamahan indhow halkan waxay ku sameeyeen oo kale dubid aas iyo qoryo bay halkan ku galeen. Halkan waxaa kusoo galay ciidamada Puntland nooc walba ayagoo leh ciidamada Daraawiishta iyo ciidanka BNDF. Weliga goornaalan iyagoo bay joogaan ciidamada.
Gashka ciidanku goblan cadowgiyo god kastoo igala Daacish lagu gumaad.
Gani lahaa kakan midka gorobsano gosankii haray hadda goobayaan.
Geesiyada dalkoogobanimiya sharaf kuwii goosh ku yimid geyigeena bilan.
Daawadayaal, kolley waa arkayseen meeshan waxa ka dhacayo. Diyaaradda hadda arkayseen aan soo saarnay droniskaas, iyada oo kumanaan gaaraysa ayay Puntland la timid. Sidoo kale godadka aad hadda daawaneyseenna waa godadkii nimankii ku dhuumanayeen. Kuwo kaloo tiro badan mataqaanaa waa haynaa. Waa xaaladda Calmiska oo maalmihii dambeeya dagaallo iyo weerar halkaas uu ka socday. Xaggee wax maraya marka? Xaggee wax maraya? Nimanka waxaad ogeydeen inay wax soo tuurtuurayeen maalmihii dambeeyey. Weliba droniskan yarka ee hadda arkayseen oo muxuu ahaa geesaha laga saaro bambooyin iyo isticmaalayeen. Puntland waa howl tagtay, way soo qaadatay. Waxay sababta waxay naloo sheegayso kuwan maaha, waa loogu gelinba. Waxaa loogu gelinayaa halkay ku jiraan baa loogu gelin iyaga laftooda. Hadday tan soo tuurayeen, markay shan xaba soo tuuraan, 50 xabaa loo gelinba gudaha. Xaalka halkaas maraya. Puntland dhowr shay oo laga rabo qofka markii uu weerar uu qaadaya horta way la timid. Waxay la timid deegaanka ay weerarayaan in horta aqoon inay u lahaayeen. Waxay la imaadeen dhaawaca qofka meesha ku dhaawacma buurahaasi inaan ambulance intay soo qaada aysan keeni karin magaalo. Ninkaasi wuu ogaaya, diyaarad bay la imaadeen ay ku qaadaan. Dhaawacii culuslaa diyaarad kale waxay u diyaariyeen iidan lagu qaado oo meel casri ah lagu geeyo si qofkaas loogu soo daweeyo. Dhaqaalihii iyo saadkii iyo taakuladii iyo wixii o dhanna ciidanka waa lala daba jooga. Ciidanka marka moraal buu leeyahay. Ciidanka Puntland maanta moraal bay leeyihiin, waayo haddii ambulance qadhidhaca intii loo dhiibay mataqaana la yirahdo ord dhaawaca soo qaad, dhex kusoo nafbaxayo oo aan laga daba tegayn oo gurmad aysan helaynin oo saadkii mataqaana la leexsanaya, maxaa dhici lahaa? Ciidankan niyad samaan kumay diriri lahayn, mayna heli lahayn guulaha ay maanta gaareenna, maysan gaari lahayn. De muuqaallo waxaan hayaa tira badan oo inta badan intaan kusoo gudbin karin Telegramkan geeya, daqiiqad daqiiqad baan Telegramka muuqaaladeen u geeya mar walbaba. Way soo dhaca saa markay usoo dhacaan waan raraa Telegramka markiiba yaan geeyaa. Halkaas bay xaaladdu mataqaanay ka socotaa oo lagu garfayaa. Kolley inta Telegramka ku xiran way la socotaa, way ogyihiin, waa xaadir mar walba. Marka howlgalka ee ciidanka ay wadeen, maadaama ay heleen dhowr shay oo loo baahnaa oo ah gurmadkii, saadkii, deegaankii iyo cimiladii ay fahansan yihiin, ciidan fahansan mataqanaa meesha ay tageen, muxuu ahaa qofkii dhaawaco markiiba lala boodayo, Kii dhinto hor laga aasaya, kii mataqaanaa xuquuq baan xuquuqdiisa helaya. Ciidanka moraal bay mataqaanaa yay leeyihiin, moraal yay leeyihiin. Nimankina waxaad moodaaba in la yidhahaa ha dhimanina. Habeen hore idima sheegine, waxaa dhacday in dhexdoodii ay isku dhaceen Soomaalidii iyo raggii kale ajaanibtaha. Afar mise lix Soomaali ah ayaa la dilay oo iyagaa iska dilay. Waxay dhaheen waxaana soo jaajuusaya noo sheegaya ciidanka meesha aan ku sugannahay waa idinkaba. Iyaga dhexdooda waa isku qadqaadeen, dhowr ba iska dileen. Marka ragga ajaanibta meesha ku sugnaa hadda waxaa waxay guranayaan agabkoodii wixii meesha ka yaalay inay ka yaacaanoo meel kale uun ay galaan iyo hadda yay rabaan, waayo meeshan waxba uma yaala. Puntlandna istaraatiijiyad khatar ah bay dejisatay oo ah goobti la qabto inaan saa lagu sii daynin, ciidan baa lagaga tegiba. Waa guulaha la gaaray ka midta, halkii ciidan baa lagaga tegaya oo halkiisii joogaya, meel kalaa la qaban, ciidan ku filan baa la geen. Awal haddii intii meel la qabta laga tago dee way kusoo dabamari lahayn soo ma? Meelay u dabamaraan ma laha, meesha ciidan ku filan baa joogo, meeshana ma tegi karaan oo ciidan baa joogo. Cararkoodii baa mataqaanayaa iyo door bidan. Marka magaalooyinkii ay geli lahaayeenna waa kan la yiri Puntland cid soo geli karta ma lahan, fiisa kusoo gelin oo ajanabi ah. Kuwii gudaha ku jira mataqana xisaabtan baa bilowday iyadana. Xaalkii marka jiq uu adkaado. Taa waxay kutusinaysaa Puntland inay u diyaar garooday, u heelan tahay inay dagaalkaas ay waddo ay ka guul gaarto. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? Danta laga leeyahay dadku way isweydiiyaan, waxay leeyihiin war Puntland xilligan waxaa kusoo beegay inay nimanka weerar ku qaada, 20 sano ka badan meesha way fadhiyeen. Dad baa su-aasha isweydiinaya, waana la weydiiyaa mar walba. Horta haddii cadow uu kula nool yahay oo kula joogo, dee xilli kasta oo aad u hesho inaad la diriiri karto, awooddaada aad hesho oo sirdoonka intaa adeegsatay ay ku sheegaan inuu taag diran yahay, inaad horta qaadda cid kaa reebaysa ma laha. Ta kale, Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Hadhow haddii la dhihi lahaa mataqaan war dhulkaadaad xoreysan weyday, waa xujo hor taalla. Haddii Xasan uu maanta teendhadan ku noqonaya, haddaan waxaan sameynaya doorasho cidii qofaan qabsanaya, Puntland waxay taagan tahay dhulkeyga waa xor, hal tuulo xitaa lagama haysto, hal tuulo xitaa lagama haysto. Waana sax oo caalamka dhan way arkayaan in Puntland mataan dhulkii hadda ay sifaysay, waa waxay ku doodi karaan. Marka Xasanna wuxuu ku dhacsan yahay marka Puntland oo waxa kuma qabsan karo. Marka waxaa leeyahay suurtagal ma waa in doorashada la geeyo Puntland si loogu qabto. Xaguu soo maray Xasan? Markuu soo maray soo ugu qaban dhul xore yuunaka yuu haystaaye. Marka Saciid Cabdullaahi Deni marka waxaa weeye sharaf waa ka hela Soomaalida, sharaf wuxuu ka helay ehelkiisii, qaraabadiisii, dadkiisii dhan iyo dhulkiisii. Waxaa weeyana cadow soo jireen ah oo muddo dheer dadka dhibaateynayena uu ka qabta. Aad baan xuseennaa. Ani waayadii hore waan kasoo horjeeday, laakiin markastoo arka qof inuu ficli wanaagsan sameynaya waan taageeraa. Qofka haddii ficli wanaagsan aan ku arko waan taageeraa sidiisaba. Haddii aan ku arka ficli waxaan soo sameynaya waan garab maraa, waan naqdiyaa. Marka hadda waxaan leeyahay madaxweyne hor soco, adigay weliba ciidanka tayada iyo tayada intaba leh ee Ilaahay mataqaana barakeeyey ee howsha adag xilligan adag mataqaana ku jiro. Guuleysta weligeed ayaan leeyahay. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.